Ullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Shalay dagaalo ba'an ayaa gobolka Galgaduud ka dhacay, dagaaladaas oo u dhexeeya beelo walaalo ah ama ood wadaag ah ama daaqsin wadaag ah, waa Sacad iyo Leylkase, laba jifoo kasoo kala jeeda. Dagaalkaas dhalinyaro aan waxba galabsanin oo labada dhinac ayaa ku geeriyooday, laakiin nin xil guntada lagu magacaabo Habar Gidir ah ayaa baraha bulshada la soo fadhiistay. Dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Galgaduud waxaa ku jiray ciidamo SSC Khaatumo ah. Waa beentii ugu weyneed ee 2024 la sheego. Ha degdegin, su-aalahaasi su-aalo kale ninbaa kaaga jawaabi doona. Muuqaalka sii share garee oo like garee oo meel fog gaarsii. Soo dhowow mudane.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gaas, waa ku salaamaya adigii dhegeystayaashaba.
Okay, shalay dagaalo ba'an ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud, dagaaladaas oo ummad Soomaaliyeed u dhexaysay. Nin weriye ah oo dabcan Yurub jooga ayaa dhahay dagaaladaas waxaa ku jiray ciidamo SSC ah. Bal ninkaas maxaad oran lahayd?
Gaasow, intaana horta ninkaa jawaabtiisa ku hormarin, waxaan rabnaa inaan halkan marka koowaad iyo mar labaadba aan baaq ugu dirno dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee maaragtay gobolada iyo meelaha kaleeto oo Soomaaliya ka mida isku laynaya. Soomaaliya horey bay dagaal usoo tijaabisay. Runtii dagaal hadduu ahaan lahaa mid hameenkii laysku qaado oo laysku calool dooxateeyo, iyo hadduu ahaan lahaa mid waddo la isku galo oo dad masaafura oo maaragtay aan waxba ogeyn qabiil ahaan loo dilo, hadduu ahaan lahaa mid inta weerar laysku soo qaado ciidamo iyo hub intaba laysku adeegsado, laysku xasuuqo, natiijada markii ay Soomaaliya islaysay waxa ay noqotay dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Horta waxaanu leenahay walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Midda kaleeto, walba Ilaahay meel buu ku beeray. Qole Ilaahay wuxuu ku beeray meel bad leh, qole Ilaahay wuxuu ku beeray meel baalka la yidhaahdo beer leh, qole Ilaahay wuxuu ku beeray meel maaragtay kulul oo aan waxba lahayn, qole Ilaahay wuxuu ku beeray meel webi leh. Intaas oo Ilaahay ummadiisa uu qolo walbo meel uu ku beeray, cilmi asagu uu leeyahay ayuu ugu beeray. Qolo walba maaragtay mulkiyadda ee dhulka iyadu ay degan tahay oo ay ku nooshahay. Qoladii marka Ilaahay uu nimcada uu siiyey dhulka beer degan ama maaragtay webi degan ama bad degan oo nimcadoodii dusha loo soo saaray, waxa weeye inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay horumar ka sameeyaan oo ku dhaqmaan oo dadka walaalahooda ee deriska ah nabad iyo maaragtay wanaag kula noolaadaan ayaa fiican. Qolada kaleeto oo Ilaahay uu ku beeray meesha aan waxba ka soo bixin ee abaarta ah ee maaragtay, Ilaahay cilmigeedii iyo caqligeediiba waa siiyey, wuxuuna ugu talagalay nimcada kor aan ka muuqano dhulkay ku jirtaay inay kala soo baxaan. Waxaana loo baahan yahay cilmigii iyo caqligii ay maaragtay Ilaahay uu siiyey intay bartaan inay kaga faa'iidaystaan oo kala soo baxaan. Waxaa jirta dad dhahahaya deegaanaha la kala qabsanaya. Taa waxaan leenahay hortaajiraa la waayey. Runtii waddadaasu meesha ay ku dhammaato iyo waxa natiijadeedu tahayna Soomaali waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay, annaguna waa ognahay. Waxa kaliya oo waddadaas maaragtay xalkeeda iyo natiijadeedu tahayna waa dad la'aan, dunya la'aan iyo nabad la'aan. Intaad marka dad walaalahaya ama dad maaragtay deriskaaga oo islaama aad dhulkooda iyo deegaankooda Ilaahay ku beeray aad maaragtay u qaadan lahayd qori ood oran lahayd deegaan baan ka kacsanaya, waxaa ka fiican haddii meesha aad degan tahay ama ay kugu yar tahay ama ay wax la'aan tahay, walaalow, inaad inta caqli yeelatid nimcada Ilaahay ku siiyey ee dhulka ku jirta aad la soo baxdo, dadkaasna deegaankooda iyo maaragtay deeqsintooda iyo meesha ay degan yihiin aadan midnana maaragtay aadan ku dhibaataynin, ee aad maaragtay cilmigaaga iyo caqligaaga aad maaragtay aad wax ku raadsato. Niyow, kelmadaas weyse haddaan usoo laabto, nin la yidhahdo Xil Guntade oo maaragtay dhallinyaradaas kolley baraha bulshada ka hadla ah, oo dee kolley anigu intaan arkahayay qabiil iyo qabyaalad uun ka sheekaynayay, ayaa laba kalib uu leeyahay waxaan dhegaystay, midna shalay midna doraad, oo labadaba la wareejinayo. Midkii doraad wuxuu leeyahay waxa weeyaan wuxuu sheeganayaa awood iyo xoog iyo maaragtay badnaan, wuxuuna u hanjabayaa dad deris ah oo walaalihiis ah oo aan maaragtay wax dhibaata iyo wax colaada midnana aan u hayn ayuu hanjabayaa. Wuxuu leeyahay waa laynaynaa, waa barakicinaynaa, waa dilaynaa, asagoo isla mar ahaantaana usoo qaadanahaya gabayo iyo guubaabo uu bulshada asaga uu ka dhashay uu usoo jeedinayo. Taa beddelkeeda isla shalay waxaan dhegaystay.
Isagoo misena sidii oo kaleeto intii inta soo fadhiistay bilcagsigeedii leh oo calaacalaya oo dhahayo tolo beelayay, oo dhahayo waa nalalaayay, oo dhahayo baalka la yidhaahdo yaa habargidirahay, oo dhahayo yaa hawiyahay, oo maaragtay calaacalahaya ayaan maaragtay dhegaystay. Waxaa jirtay ninkii maaragtay Soomaali dhexdeeda aad ay u taqaano la yidhaahdo Cartanboos. Runtii ninkaasu taariikhdiisa in yar haddaan ku laabto, wuxuu ahaa ninkii geyiga Soomaalida ugu kibirka badnaa. Markii dambeetana laba kelmad oo waxaa maaragtay uu reebay taariikh noqotay oo Soomaali dhexdeeda aad looga yaqaano. Ninkaasu waa ninka 28 wiil iyo dhowr boqol oo halaad isagoo le inta wiilkiisu ninka dilay la yidhi war magta bixi, oo diiday, oo wiilka abtiyaashiis intay magtii bixiyeen ay dheheen hal ku soo dar, oo bixiyey hash haddaan ku daro yaa sumadda ka leefahaya. Aakhirkii u dambaysa wiilkii uu dilay wiil la dhashay ayaa gacanta ku dhigay, asagoo maalintaas xoolihiisii iyo wiilashiisii intaba ay ka hooseeyaan. Wuxuuna bixiyey labadii kelmadooda ahayd: maantay haddaan tabar hayo, shalay tabar ayaan hayay laakiin tala ma hayn, maantayna talaan hayaaye tabar ma hayo. Runtii kelmaddaa waxaan usoo qaadanayaa ama dadka caqliga leh ay maaragtay usoo qaataan kelmadahaas, ama cilmiga leh, dadka aan caqliga lahayn oon cilmiga lahayn oon waayo aragga ahayn oo Soomaali waxa ay soo martay iyo taariikhdu aan waxba ka garanaynin, adduunku meeshu u socdo iyo nabadgelyada iyo barwaaqada iyo horumarka loo socdo aan waxba ka fahansanayn, inay u tusaaleeyaan oo ay tusaale uga dhigaan Cartanboos iyo kuwo la mid ahaa waxyaabihii ku dhacay maaragtay ay ka faa'iideen qabyaaladda iyo qabiilka la kiciyo inaysan maaragtay wanaag iyo maaragtay raaxa midnana ku dambayn. Intaa waxaan ku daraa sheeko yaroo waxaa jirtay ah baalka la yiraahdo, waxaa la yidhi waqtigii midna adduunku uu yaraa ayaa maalin waxaa iska hor yimid dawaco iyo libaax. Marka dawaca waxaa lagu yaqaanaa daandaansi iyo hunguri xumo. Libaaxi ayay waxay ku tiri baa layidhi, libaax aan bal istijaabin oo labadanada bal maaragtay kiiba shan dharbaaxo ha lagu dhufto, kii xanuunsada si loo ogaado. Waayahay buu yidhi, ilaa asagoo moogtahay awooddiisa iyo ilaahay quwada uu siiyey buu ku kalsoon yahay. Aan kugu hormaray tiri. Ayadu marka waxay qudaraynaysaa markay uu xanuunsado shan dharbaaxa ay ku dhufato inuu carari doono. Shantii dharbaaxa markay ku dhufatay ayuu wuxuu yidhi, haye mar baan kugu dhufanaya adigana shantaadii istaag. Hal maruu wuxuu ku dhuftay inta dhegta iyo dhabanka iyo isha udhaxaysa. Kolkii horeba il baa faniintay, ayadiina waa socda. Hadhow kale markay tahay oo ay suxniinkii ka soo kacday ayay waxay weydiisay, wax miyaa kuu dhamman mise waa kuu dhammaatay? Marka wuxuu yidhi, hal baan kugu dhuftay, afar baa ii dhiman. Halkaasay u carartay. Marka ninka la yidhahdo Xil Guntade wixii shalayto runtii ku dhacay oo uu la calacalahayay wax daranna waa sugahayaan, laakiin waxa u fiican runtii maaragtay ah wanaag dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah in maaragtay wanaagooda iyo darisnimadooda iyo maaragtay in laga shaqeeyo ee aan colaadooda iyo dhibkooda toonana laga shaqaynin. Runtiina taariikhda Soomaalida lama hayo Soomaali qabiil kasta oo ama xoog leh ama hub leh ama technica leh ama ciidan leh intuu qabiil kaleeto Soomaaliya kusoo duulay inuu deegaankoodii qabsaday, dadkoodii qabsaday, taariikhda meel kagama jirto. Intaana waa lasoo diriray. Maantaytana ninka ku fakarayo xoog, hub, ciidan baad haysataa ee qabiil ku duushid qabso, waxaan leenahay hortaa jiraa waaye, hortaa raadshaa waaye, hortaa doonaa waaye. Waddadaasuna waxay kusoo dhammaanaysaa calaacalkii iyo tolla-ayaydii iyo ba'ayaydii iyo hoogaydii shala aad sheegaysoo kaleeto ayay akhir kusoo dhammaanaysaa. Laakiin dadka Soomaaliyeeda isdiriraya, war waxaad ka fiirsataan oo aad dhegaysataan oo aad maqashaan dadka wanaagga iyo horumarka iyo maaragtay waanada idiin sheegaya, ayaga maqla. Dadka colaadda iyo xumaanta idiin sheegayana dhagaha ka furaysta. Soomaalida waxay tidhaahdaa, nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Okay, hubkii dowladda Soomaaliya ugu talagashay in Al-Shabaab lagula dagaalamo ayaa ummadii isku leynaysaa. Soo lama oran karo mas-uuliyaddaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsay dul taallaa?
Gaasow, arrintaas labaan u kala qaadaynaa. Markii dowladda Soomaaliya kow ay bilowday inay qabiilada hubayso, qof kasta oo ama caqli leh ama cilmi leh ama aragti leh wuxuu ogaa midda maanta imaanaysaa inay imaanayso. Dadkii soo jeediyey fikradahaas oo yiri war dowladu inay shacabkeeda hub u dhiibto waxa ay ka dhaxashaa inay iyagu isku laayaan, hadhowna ay kala qaban weydo. Haddaaba haddaa inta hubka haysata In laga qaaday xaq u leeyihiin mooyaane, in loogu daro xaq uma lahan. Dad fara badan oo siyaasiyiina iyo annagoo baraha bulshada intaba maaragtay dowladda kala talina waa usoo jeedin, laakiin runtii dowladdu iyadoo taa iska indhatiraysa ayay hubkii waxay gacanta u gelisay dadka shacabka. Shalay dagaalka dhacay waxa aan maqlay ciidanka ugu badan oo ku dhintay iyo teknikada ugu badan oo joogtay waxaa teknikadii loogu talagalay in lagula diriro ururka argixisada oo meel walba iskaga timid, 300 oo kilomitir qaar baa ka yimid ku dhintay oo saraakiisha oo ciidanka ah. Waa raggii loogu talagalay in ay maaragtay dagaalamaan oo la dagaalamaan ururka argixisada. Taa bedelkeeda maantayto hubkii waxaa iskula soo jeestay qabiilo oo haysta. Marka yaa iskale oo aakhare iyo adduunba mas-uuliyadda la weydiinaya? Aakhare iyo adduunba waxaa mas-uuliyadda la weydiinaya oo kii dhintay iyo kan dhaawacmayba waxa soo gaaray mas-uuliyaddeeda la weydiinaya madaxweynaha dalka oo ugu horeeyo ilaa midka ugu hooseeyo dowladda xilka ka haya ayagaa la weydiinaya, ayagaa lagula xisaabtamaya. Aakharana waa su-aal u taalla oon indhaha la iska tiri karinin. Wixii shalay looga digahayay ee ahaa dadka shacabka hubka aad u dhiibaysaan ka daaye, haddii maanta ay isku laayaan mas-uuliyaddeeda waxay la mid tahay kuwa wax dilahaya iyo kuwa filada jooga, waa isku mid, sababto ayagaa hubka usoo dhiibay. Aakharana waa isku su-aal, aakharana baalka la waa isku dembi.
Okay walaal.
Arrinta kale.
Okay, ku soco.
Waxaa kusoo haray maamulada Puntland iyo baalka la Galmudug. Runtii inay dad islaynaya oo shacab ah inay ka aamusaan waxay kamid tahay mas-uuliyad darro. Soomaaliyana waxa dilay oo la fadhiistay waxay tahay inta kursi ku fadhiista ayar danihiisa keliya fiirsaday ee dadka shacabka aan fiirin. Xaq waxay u leeyihiin dadkan waa dadkay xukumeen, waa dadkay maaragtay xilka u hayeen, waa dadkay berri doonayaan inay yidhahdaan doorta, inay inta u tagaan kala dhiciyaan, ciidan kala dhex dhigaan, kii gardaranna qabtaan oo yidhaahdaan waryaa waad qaldan tahay, deegaan aadan lahayn iyo dal aadan lahayn iyo dad aadan lahayn baad u socotaa. Kii laga gardaranayay in la yidhaahda raalli ahow, meeshaadana joog, wax dambeeto oo dhib aana cid kuu geysan mayso, wax dambeeto oo dhib aana xasamayn.
Okay walaal, waa mahadsanta, dib baan kaa soo wici doonaa.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Barnaamijkan sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fogaarsi. Ciao ciao.